Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Maxay ka wada hadleen Deni iyo xubnaha beesha caalamka? Shaki iyo walaac xoogana laga muujinayo dejinta iyo ansixinta dastuurka Villa Soomaaliya. Tallaabo uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dhalisay falcelin xoogan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Nairobi wuxuu kulan kula qaatay wakiilka beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay. Kulankan waxaa looga hadlay xaalada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo Puntland lagu bogaadiyey howlgalka argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland. Kulankan waxaa looga hadlay arrimaha baniaadantinimada, iskaashiga horumarinta, waxaana madaxweynaha kulankan kala qeyb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland iyo afhayeenka iyo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland. Waxaana islamarkaasi madaxweynaha Puntland lagu adkeeyey inuu ka qayb galo shirka wadatashiga qaranka ee 1da bisha ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyagoona isku raacay inay ka qayb galaan shirkaasi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Nairobi ayaa kulan waxa uu la qaatay wakiilada beesha caalamka oo ay ka mid yihiin safiirada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, UK, Denmark, Norway, Canada, Germany, Sweden iyo diblomaasiyiin sarsare oo ka tirsan safaaradaha USA, Switzerland, Finland, France, Netherland iyo World Bank. Kulanka waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyadoo adduunku uu dowladda Puntland ku bogaadiyey howlgallada ay deegaanadeeda kaga cidibtirayso argagixisada. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay arrimaha bini'aadanimo iyo iskaashiga horumarineed. Waxaa kulanka madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dimuqraadiyadda Puntland Mudane Cabdi Faarax Juxa, wakiilka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamka Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland Mudane Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan iyo.
Dowladda Jabuuti oo xoojinayso nidaamka qaran ee ka hortaga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada ayaa Khamiistii ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamuud wuxuu shir guddoomiyey kulan looga hadlayay dib u habeynta istaraatiijiga ah iyo nidaamkan. Kulankan waxaa ka qayb galay xubnaha guddiga isku xirka qaranka ee u qaabilsan hagidda siyaasadda ka hortagidda lacagaha dhaqidda, maalgelinta argagixisada. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa wasiiro iyo xogayaha guud ee madaxa xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimaha guud ee hay-adda qaranka iyo macluumaadka maaliyadda iyo saraakiil ka tirsan hay-adda Jabuuti. Shirkan wuxuu inta uu socday shirka guddiga waxaa la hordhigay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan horumarka hay-adaha ay ku tallaabeen iyo aas-aaskeeda. Warbixintan ayaa waxay iftiiminaysay ka hortegidda hanaanka casriga ah ee loo marayo xogta maaliyadeed iyo kobcinta wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo doorka hay-adaha ay ku leeyihiin qiimeynta wadajirka ee hogaaminayo urur goboleedka, kaasi oo la shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah. Gunaanadka wadahadalada kadib, ra-iisul wasaaraha wuxuu meelmariyey miisaaniyadda hay-adaha qaranka macluumaadka ee siyaasadda 2026, taasi oo ogolaanayso in hay-aduhu ay yeelato madax banaani dhaqaale si loo kordhiyo hufnaanta iyo islamarkaasi wax ku oolnimada shaqada. Lama shaacin, faahfaahin dheeriyaan ah lagama bixin miisaaniyadda la ansixiyey. Bayaankan rasmiga ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in tallaabadan looga hortegayo daneeyaasha xoojinta hogaaminta Jabuuti xeerka caalamiga ah, la dagaalanka lacag dhiqidda, maalgelinta argagixisada, islamarkaasina lagu dhisayo kalsooni dheeri ah oo ku saabsan nidaamka maaliyadda dalka. Xukuumadda Jabuuti ayaa mar kale ku adkeysay sida ay uga go-an tahay taageeridda casriyeenta hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha muhiimka ah si Jabuuti ay u noqoto xarun maaliyadeed oo hanaanka sharciga ah, islamarkaasina la jaanqaado habraacyada ugu casrisan caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho kadiisa ku tegay goobaha nasiinada ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kula kulmay qaar ka mida bulshada ay ugu horeeyaan dhalinyarada, odayaasha, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobuhu tegay wuxuu kula kulmay shacab islamarkaasi ku caweynayo halkaas, isagoona waqti fiican la qaatay, islamarkaasina ka dhageystay talooyinka ku aadan xaaladda guud ee dalka.
Sidoo kale wuxuu bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaateen ilaalinta nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo dibudhiska horumarka. Haddaba sidee looga falceliyey tallaabadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday xilli xasaasi ah, dhinaca kalena ay dirayaan fariimo la xiriiro amniga caasimadda? Axmed Abuukar ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo shacabkiisu ay waqti wada qaadanayaan ay tahay mid islamarkaasi ka turjumayso nabadda iyo amniga. Sidoo kale shacabku waxa ay sheegeen in islamarkaasi kulanka madaxweynaha ee kula caweynayo bulshada ay keentay amniga caasimadda.